Dunidan aynu ku nool nahay qof kasta amaba ummad kasta wax gaar ah ayay aaminsan yihiin. Qof walba waxa uu sawirtaa janno in ay jirto kadib uu aakhirkii u geli doono. Inkasta oo uu yahay Islaamka diinta xaqa ah ee saxda ah, haddana dunidan diimo aad u fara badan ayaa laga aaminsan yahay. Haddaba jannada jidkee loo maraa? Haddii aan muslimiin nahay, waannu naqaanaa jidka jannada loo maro, kaasi oo ah camalka wanaagsan ee adduunyo. Laakiin dadka aan muslimiinta ahayn sideebay aaminsan yihiin in jannada lagu galo? Muuqaalkan aad arkayso waa guryo laga dhisay fiinta ugu sarraysa buuro ay daruuruhu ay ka hooseeyaan dherarkooda dartood. Guryahan oo la isweydiinaya qaabka loo dhisay, sida qalabka loo geeyey halkaas iyo jidka loo maray, maadaama ay adag tahay in halkaasi la gaaro. Qofka halkaa deggan waxba ugama duwana qof xaramkii galay, waa sida ay iyaga la tahay. Weliba haddii xaramka la tago janno lama geline, camalkeeda ayaa la hayaa. Laakiin Jaynaysku waxay aaminsan yihiin in qofka halkaa taga jannadii cabbaar uu u jiro. Waa halkii ay Soomaalidu ay ku kaftamayeen cirkaa cabbaar ii jira. Kuwanse kaftanka ma aha ee waa ka dhab in ay macbadyadan jannada uga dhow yihiin dhulka kale. Inta badan bini'aadamku waxay aaminsan yihiin in jannadu xagga sare jirto, diinta uu doonaba qofku ha haystee. Waa sababta buur la isagu qaaday oo nafta khatar loo gelinayo. Shiinuhu majimba halkan hawa qaadashada ku wacan ee doogga iyo biyuhu isdhex yaallaan, buurahana aan quruxdooda indhuhu ay ka soo laabanayn, waa gobolka Hubei ee dalka Shiinaha. Quruxdan dabiiciga ah Shiinaha ayaa keligii isugu talagalay, laakiin shisheeyaha dalxiiska ah ayaa ka diiday, iyaga oo codsaday in loo fasaxo jannadan yar ee adduunka ku taalla ee uu Shiinuhu sheegay. Ajaanib ka yaabtay sababta buurta dusheeda loo koray iyada oo la heli karo dhul bannaan oo jira, laakiin mid ka mid ah Shiinayska deggan deegaan noocan oo kale ah ayaa ku jawaabay oo yidhi: meel aan daanyeerku kori karin in aan dego oo aan guri aan ka samaysto, aniga iyo cirkana aan naloo dhexayn oo xitaa daruuruhu ay iga hooseeyaan ayaa macno iyo ilqabatin leh. Laakiin haddii aan dooxo bannaan mudul aan ka dhisto, beerna aan ka qoto, cidina ima soo booqateen, iyada oo la raadinayo qof halkan aan ku hago oo aan caawiyo si sawirro loogu soo galo. Buurahan dhuudhuuban ee xagga sare u fiiqan ayaa laga sii dul dhisay guryo iyaguna cirka sare u eegaya. Mucjisooyinka meeshan ku duugan waxaa ka mid ah in qof kasta isweydiinayo qalabka lagu dhisay guryaha xaggee la marsiiyey. Ma diyaarada nooca qumaatiga u kaca kuna dega ayaa halkan ku daadiyey, maadaama uusan jirin dhul bannaan oo lasii marsiin karo? Dadka ayaa si dirqi ah halkaa ku gaara iyaga oo laba maslaxadood oo isa saaran ku qaba. Waa tan hore in halkan sare marka ay u baxaan ay dadkani ay aaminsan yihiin in goobtu ay tahay meel barakaysan oo jannadii ay ka dhowdahay. Waa sababta dhismayaashu ay ugu badan yihiin macbadyo. Iyo tan labaad oo ah hoygaagii aad sida raaxada leh ugu gam'i lahayd. Buurtu waa hal mid kolka meel fogaan ah laga soo eego, laakiin marka aad ku soo dhowaato ayaa dareemaysaa in ay mataano isku sidkan ay yihiin, kuwaasi oo uu u dhexeeyo biriij yar oo la isaga gudbo, kaasi oo la dhisay muddo haatan laga joogo 500 oo sannadood. Dadka rumaysan diinta Buddha ee Budhiistaha ayaa aaminsan in guryaha halkan laga dhiso ay ka khayr badan yihiin kuwa dhulka laga taagay, maadaama cirka sare ay jannadii ay u dhowdahay, waa sida ay qabaane. Dusha marka laga soo masawiro waxaad arkaysaa qiiq isdhaafaya iyo ceeryaamo, laakiin ha u malaynin wax kale ee waa daruurihii oo qaarna la siman yihiin buurta, qaarna ay kaa hooseeyaan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.